Dilay waa la wada ogyahay, cid ka hadashana ma jirto. Aniga inaan nafteeda badbaadsado unba qadkan usoo galay, isku ilaaliyo, because beri haddii nafteeda wax la gaarsiiyo waxaa la dhahayaa.
Qaadaa oo dee qofkii khalad leh baa markaa sharciga lagu oofinaya.
Horta awalan waxaan kaa rabay, maadaama ilmo saqiir oo aniga aan dhalay gabadhan inay inta caytantay ee ilmahayga ay caysay, cirdigayga iyo sharafkayga ku xadgudubtay, ayadoo aqoon ii lahayn muuqaalkayga isticmaashay, hadda mar kale ay been iga sheegaysa, ay leedahay 4 sano ka hor oo gabar walaashay inuu kufsado rabay ee qalad kale hadda iga galayso. Horta awalan waxaa rabay inaad ka hadashaan qaladka ay gabadheyda ku samaysay, inaad ka xuntihiin, inaad ka hadashaan marka hore.
Maya, waa u soo soconaaye, waa u soo soconaa. Waxaa rabaa Inta aan xukmin waxaa rabaa dhegeysiga maaragtay iyo su'aalaha inaan badiyo.
Waa ku barya, hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi. Abti macaana, hadda gabadha intay hadlayso waa dhegeysanayseene.
Haye.
Fadlan hal mar aan kuu dhameeyo.
Haye.
Please aan kuu dhameeyo, please aan kuu dhameeyo. Fiiri, gabadhan maadaama ayada ay dhahday gabar inaan waa aabba Soomaaliyeed waaye, gabadhiisa inaan ka hadlo waa ku qaldanaa, maadaama ay hadda dhahday ee public ka dhahday. Niyo aniga gun ma ihi. Fiiri, gun ma ihi. Dadka wax la qaybsan kara, dadkan iska dhici kara, Ilaahay iga dhaliyay, ma fahantay? Maadaama qaladkeeda ay qiratay, ay dhahda qaladkaas ani ninkan ka galay, Cali Caddaa, waxaan kaa codsana hal mar inaa i weyneyso. Qaladkaas ay gabadhaas public-gaas ay ku xiratay waa iska cafiyey. Ii weynay hal mar kaamirada, hal mar kaamirada ii fur. Waxaan ku tusaa hal mar, ii kaadi, hal mar iga raali naqda. Fiiri, hal mar iga raali naqda. Cali Cadaawe, hal mar, hal mar ii kaade. Bahalkan waa ani ay dhiigayga South Africaanka waaye. Meeshaas waxaa iigu jirto warqad, waxaa iigu jirto oo aa idin tusaa oo aa aqri kartiin, aa idinkugu soo dhaweynaa. South African Police Service aa ku qoran.
Community Salvage Center.
Waa ujeedin date-ka. Hal mar ii kaada, date-ka waa ujeediin. Gabadhan aniga lawyer u adeegsanayay ilaa god aan uga soo hubsado oo ilmahayga qaladka ee ka gashay aan god uga soo hubsadaan rabay, inaan meel inaan si cad uga hara ma aanan rabin. Fiiri, taa markaan ka soo tago, ina adeerow gacaliya, waxaana social media waaye. Qofka wixii la rabaa la dhihi karaa, wixii la rabaa la samayn karaa. Aabbo ilmihiisa in loo gudbo ama hooyo in ilmaheeda loo gudbo qalad waaye. Ayada maadaama qaladkaas ee qaratay, meeshaasaa uga haray case-keeda. Waxaa kuu soo haray in la raadinayo. Aniga address-keedana waa helay, meeshay ka shaqaynaysana waa helay. Niman detective aana u dhiibay, warrant of arrest-a system-ka loo geliyey, meel allaale meesha lagu qabtay in inta la xiro maxkamadda ay fuushay ahayd. Case-kaas waa drop gareena, meeshaasaan uga haraa. Waxaa kuu soo haray case-ka kufsiga ee ku celcelinayso. Fiiri, wadankan sharciyaa ka jiro ee ninkii ay dhahay mudugaanka South Africa dadka ku nool waxaas loogama sheekey karo, laakiin dadkiina meesha saaran, Ilaahay idinku dhaariya, wadamo sharci leh ama aad ka imaadeen ama aad ku nooshihiin ama aad aadi doontaane, ma qofaa intuu qof inta kufsado dhib u geysto shaati cad intuu iska wato magaalada iska soco karaa? Waa defamation of character, waa sumcad dil kale waay, waa maxaa la dhihi jiray, qalad kale uu qofka uu sameynayo waay. Ilma adeeroo, gabadhaas maadaama ani ay cawasho iga ahayd, anigana aan idiin sheegay inaan case ka furay, case-ka aan ka furana uu ahaa ilmahayga dartiisa, gabadhaas qaladka ee qaratay gunmi iyo meeshaasa uga haray, waa ka cafiyey.
Okay.
Hal mar, Cali Cadaawe, hal midaa kuu soo hartay.
Hal mid aan rabaa.
Waa idin siinaabo.
Keliya.
Waa idin siinaabo, waa idin siinaa.
Haye.
Hal midaa kuu soo hartay. Gabadhan ani aqoon ima lahan, ima taqaana, weligan ani meel isagama aana soo horbixin. Sawirkeyga iyo muuqaalada iyo wixii ay isticmaashane mar labaad qalad kaluu ku yahay oo wadanka gudihiisa qadad uu ka yahay. Waa misuse ay dhidanta qof inaad wejigiisa isticmaashada qalad ah. Ayadana waa ka cafiyo, faraha uga qaaday. Hal mid ah ii samayso: hadday gabadhaa dad cishta ee leedahay, ee tol leedahay, ee waalid leedahay, ee walaal leedahay, qof beri u danqa doona hadday leedahay, ima taqaano, ma aqaani, waxba isuguma keen darsano, isku meel ma joogno. Magaceyga iyo maqalkeyga iyo muuqeyga iyo meel dambe aan taaganahay gabadha ayaa lagu arkin.
Aroos, aroos.
Aniga haddii lagu arko anaa dambiile ah, bannaan cidla aan kala marna aniga iyada.
Bismillahi raxmaan
CK, hal mar, hal mar, CK, hal mar aan ku darsado.
Inaad qaadatay noo dhib one minute aan kaaga baxayaa.
One keliya ku darsanaya. Waa siinaya inaad waa kaaga baxaya. Hal daqiiqa keliya rabaa in labadooda la hadlo, wax yar aan fahansiiyo. Caruushow, marka hore idinkii ayadaan dhegeysanaynay, qof walba su'aalaha uu qaba aan weydiinaynay. Ka bacdi baa wixii go'aana labadiin idinkala jeedinaynaa. Gabadhan se ii sheegtay aniga familigii wey, adigana abti baan ku ahay. Gartan waxaan rabaa markaa labadiin adu si fiican baa u garnaqsatay, waana cafisay. Gabadhan waxay xaq u leedahay anaa ku xukumaya, anaa ayada family la wadaaga. Se ii sheegtay gabadhan waa Cumar Axmed, aniguna Cumar Axmed bahay, anna abti baan ku ahay. Markaad gartaada dhiibatay inaad cid ku xumaynaysa ama cadaalad darro ku xaqaysa ma jirto. Wixii gabadhaas ay mas'uuliyad leedahay anaa ka mas'uula. Ayadoo ima taqaana hadday taana u tegey, laakiin anaa ku naqaya wixii xaq u leedahay iyo waxaad xaq u lahayn labadaba anaa ii sheegaya. Gabadhana fiidada waa ka saaraysaa, waana xukminaya. Adigana waxaan rabaa inaad bannaankaa ka martid, laakiin waxaan siinayaa CK markuu dhammaysto baa arrintaa idiin gelaya insha Allah. Ku soco.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aroos, waa ku salaamay.
Abaayana waa salaamay. Horta Aruush, baashu ma foga. Waana ku mahadsan tahay gabadha walaasha inaad tiri qaladka ee qiratay waa cafiyey. Waxaan kaa rabnaa marka niyow inaan anigoo ku hadlaya afka dhallinyaradana daawanaysa, waxaan waa laydinka duubayaa. Labadiinaba horta waxaad joogtaan qurban nacas meesha ugu xumeyd South Africa. Gabadhaas walaashaa waaye, waa laisku qaldamaa. Say kuu sheegtayna waaba qiratayba. Waxay tiri aniga wax la iisoo dhiibaan geeyey, dee reactionna waa layska bixiyaa. Adiga inay kugu xadgudubto caana u tahay, laakiin in maaragta familka ay gasho wayna ku tiri waa ku qaldanaya ku tiri. Adna garashadaa garatay inaa cafiso wax fiican waaye. Bahashu meel fog ma joogto. Labadiinna qurbanacas meesha ugu xumeyd South Africa joogtaan. Gabadhaas walaashaa waaye Aruushow, in waxaan la sii wadwado waxa isa sii weydiisaan meesha ma taallaba. Iyadana inaysan dib dambe afaarahaaga u soo gelin, ay ku nabadgeliso. Haddaad balaayo walaaqanayso iyo haddaad jinni kufsanayso iyo waxaaba ayan kaa soo hadal, ilaan maxkamad adiga lagu daba dhiga maaha. Adigana gabadhaa waa raadinaa dambe in ay maaragtay dhihin oo banaankaas a ka marto, ayadana walaashaa waaye ee banaankaas kaa marto. Labadiina South Africa joogtiin, ducaaba u baahan tihiin. Ilma adeerayaalow, meel dheer idinkama taagna. Aruushowsaa gabadhaas u cafisay walaashaaya, iyadana cafisi masaamaxa ku tiraado, iscafiya. Wax kale oo weynba ma yaallaba meesha.
Horta May kaa dhex geli karaa CKO?
Haye. Qaado.
Yaana Intaada hadlin maysiis aniga.
Hay, ku soco.
So waxaa dhihi, okay, horta ilma anigu waxaan dhihi rabaa ninkii gabadhii horta marka waxay tiri khaladkaa waan galay. Social media markaa joogno oo caan leeyahay, I know inay khalad tahay, laakiin Aruushow, my brother, dad marxuumiina social media lacaayaa. Macalin waxaad arkaysaa dugsi oo ardada social mediaha mataqaanaa dugsigiisa afuufayo la keenaya oo dad ay ku taageerayaan qabiil baad arkaysaa. Inaad yarow hadal bay ku tiri, ma fahamtay, nin sheekhaa tahay, aakhira maalinta laga Ilaahay baa kaaga jaraya inay dembi ta ognahay, laakiin inaad dembi gabadhaa mataqaanaa aad ku xukunto waa laga fiican yahay, saaxib. Haddana ayada Ma waa ku fahansanaysiga maya, Aruush wuxuu hoos ku siiya intuu cafiyey buu haddana wuxuu ku daray.
Waaba cafiyuu ku dhahayba. Waa cafiyuu ku dhahay, waa cafiyuu ku dhahay. Brother.
CK CK brother, listen, intii maaragtay uu cafiyey, intuu cafiyey buu xoogaa hanjabaad buu kusii daray, maada fahmin, ma fahanta si ma fahanti micnaha marka Aruush si qalbiyan u cafiy saaxib, intaas baan rabaa.
Hanagu sii weyneen wax. Waan rabay buu ku yidhi, waan rabay. Maya, fiiri.
Maya, Caliyow. Caliyow.
Ninka hadalkaa u bedelina Mudug wuxuu ku yidhi waan rabay inaan sameeyo wixii u qorshaysnaa buu ka hadlay.
Gabadhaan waxay ka cabanaysa isug Wixii sharcigu ka hadlay inuu sharciga maray ahayd.
Haddaan sameynayaa ma dhihin.
Asagu wuxuu dhahaa anuu sharciga un baan la marayaa intaas ahayd. Aruush anagu dhaaranay waxbaa dilayaa dhahay anagu maana arag.
Mudug maya maya Fiiri hadalka meel kale
Wuxuu yidhi anuu sharciga maya sharciga de waa caadi xaq uu
Gabadha keliya
Ninkaan jawaabayeede Mudugow.
leeyahay.
Gabadha keliya marka yaan la xukminin.
War hadda i dhegeysta, baashaan naga xumeynna niyo labadiina nin. Ninkan wuxuu idin yidhi qorsheyga waxay ahayd inaan gabadhaa xiro ama godka ogaadiyo waxaas. Hadda waaba cafiyuu taagan yahay. Gabadhaanna waa walaashii.
Hadda taasuu yidhi waa intaas dee Aruush adaan fahmay ba ninka la yidhahdo waa sax anuu ma diidin.
Gabadhaanna waa walaashii. Haa day.
Mudugo, hal mar ma isiisaan si fiican aa wadasheen.
Say no more. Waa kaa raali garena, igu qaado walaalka, hal mar igu qaado. Cali Cadaawe, maadaama qolkaaga aa joogno oo aniga aa i durtay, duristaas aa i durtay basa iska dhaqaa. Sideeda marka war bannaan la keeno waxaa la dhahaa iska tir ama isku tir. Aniga nin hadal aqoo waay ma ihi, fiiri, nin hadal aqoo waay ma ihi. Adiga iska dhaaf keliga Cali Cadaawe saaxiibkii ehe, hadday 10 qofood oo adigoo kale imaada xitaa ana hadal waa isaga ekahay. Cali Cadaawe, warkayga hadda si fiican u dhegeyso. Ama wuu hanjaba dheh ama baduu gala dheh, aniga gabadha arrinteen weeba dhamaatay, xaggii ku dhamaatay, iska daa. May weeba dhamaatay gabadhan. Hal mar adiga dhegeysa Cali Cadaabe, aniga qofka cirdigayga iyo sharafkayga iyo ilmahayga iyo reerkayga ku xadgudbo, haddaan qofkaa dilo oo naftiisa aan gooyo, Ilaahay xaggiisa ahlu jannaan ka ah. Hadduu asaga i dilana asaga ahlu naar naqanaayo. Waa sida diinta ay sheegta. Hal mar aan kuu dhameeyo, hal mar aan kuu dhameeyo. Qof Maraykan joogo, Canada ada hadda joogtaa, haddaad aniga qalad iga gasho, intaan fiisaha ka helaya bisaa jaanis haysataa. Adi maalinkuu fiisaha ii soo baxo, meeshaa joogtaan kuu imaana, sharcigaana kula maraa, xaqaana u leeyahay. Intaasaan dhahay ani maxaa warkii igu gedinayaan? Waay warkii igu gedinaya.
Gabadhaas maanta hadday darag u dhimato
Iska daa gabadha, ka hadlin gabadha waa dhamaysan.
Cali Cadaawo Cali Cadaawo karaami.
Alcadaaba, Alcadaaba.
Aruush Cali Cadaawo waa istaqaanaa dhib male. Cali Cadaawo hadda usoo jawaabay.
Meeshaa joogtidaan kugu imaana Cali Cadaawe adiga.
Mudugida. Mudugida, mudugida.
Abo, wax yar jaanis isiiya, jaanis isiiya wax yar.
Raali hada. Yaana hadal anaa ku xiga, haya hadal, hadal anaa kugu xiga hadal.
Ninkan Caruush la leeyahay oo qadka soo fariisanayo oo dhahay shiiq baan ahay, qur-aanka aqrinayo, horta qof Ilaahay diin baray weeye.
Abaa horta dhegeyso waxay wan aan ka hal mar
Taas taas uma diidani, ma fahanteen?
Ma caytamayso, ma caytamayso, ma caytamayso.
Maya.
Laakiin anigu waxaan rabaa inaan sheego erey uu
Maya, ma caytamayso hal mid laakiin afeefa
Ilaahay diin bara way tiri si hadda maysto gabadha hadda gabadha finiisi kariin adeer.
yiraahdo, hal erey uu yiraahdo ninkan ha aaminina. Ma fahanteen?
Dhageyso, dhamayso adeer.
Hal erey uu ninkan uu yiraahdo ha aaminina. Aniga meeshan safe ma ku dareemayo. Waa ninka ilaa halkan xataa leefka ka hanjabayo.
Oo dhahayo qof aniga igu soo xadgudbay iyo faamigay kusoo xadgudbay dhiiggiisa xalaal buu ii yahay. Intee baa wax layska sheegaa? Intee waa la iscaayaa? Waxaas maa big deal eh, waa laga sii socdaa. Waayo aad iskaga dhigaysaa wax weyn oo adiga maxaa la jira in naftaada la goynaya camal oo kale. Qof baa waxaan iga sheegaya naftaada u goynaya adeer, waxaas ma naqaanaani. Dadkaa ka dhashana waxaan ma yaqaanaan.
Yaana iyo Caruush.
Qof wax maxaa la jira laysku qabtay, laysku afgaran waayo, qof qof ku dilayana weligay ma arag. Ma fahanteen? Aniga weligay qof bin aadama wallaahi wuxuusan ahayn weligay dusha kama saarin ani.
Yaana abaa carabkan kaaga istaagay.
Ninkan wadan baa isla joognaa, ma fahanteen?
Yaana Yaana, Yaana, waxaan rabnaa
Tan kale waxay tahay fiir, yaa lin dhegeysta horta, abwaan dhamaysto. Wadankan yaa idinka dhacdhacsiin, sharci baa ka shaqeeyaa laidinka dhacdhacsiin, wax walba laaluush waaye. Maanta haddaan rabo case beena inaan soo furo, detective aqaanaa, askar baan aqaanaa, aan asxaab baan nahay oo meesheeda ka qadeeya, ka cunteeya, aan la hadli karaa, xoogaa lacaga u diri karaa, waa la iisoo samayn karaa. Wax big deala ma aha meeshan, sharci saxa ma ka jiro. Runta haddii laysku sheegayo waaye. Ninkan marka wejiga oo idin tusaayo oo idhahayo aniga qof wanaagsan ba ahay, qof aniga isoo intaas waa laysoo dulmay, victim cardka uu qoranayo wax ka jirta haba yaraatee ma jirto. Ma fahanteen? Nafteedana waa uga baqayaa because way ka suurtowdaa inuu biri nafta idhaafiyo.
Wuuba ku dilayaa.
Oo yidhaahdo aniga kuma shuqul lahayn.
Aruush anaaba Maba kacsanaya.
Dhegaysta horta Inaan ninkan inuu biri nafteeda idhaafiyo oo dhaho naagtan kuma shuqul lahayn. Dee waa xaaladda South Africa, waa ka suurtowdaa, I know. Anigana safety ma dareemayo meeshan, safety ma ku dareemayo bataatanba, you understand? Haddiiba aad ka daqninaysid, dhegeys abo, haddaaba ka daqninaysid qof baa waxa iga soo sheegay, dee qadka laguguma talagelin, iskaga bax. Waa iga fadlan iga because qof walba waxay iga soo sheegaan naftiisa dhib gaarsiinaya. Haddaad tirahdid xanuun weeye, adee xanuun kugu tahe. You need to heal, walaal. Waa inaad therapist aadaa. You need to heal.
Yaana. Yaana, please.
Because waxaan jiro waay.
Yaana, adaa iskale, please, khalad ay fahmay. CK saaxib, second. Waxaa noo imaaday Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaanow, qofka muslimka ah qofka dila dhiiggiisu ma xalaal buu yahay? Su-aasha ka jawaab, Sheekh Cabdiraxmaanow.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ukaadis ha ii jawaab si number.
Wax yar isugu khayr la idin siiyo.
Sheekh.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Walaalka qolka hore Cala Cadaawe, qolka inta daawanaysa 8,000 oo daawanayso, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib walaalayaal, qofka muslimka dhiiggiisa waa xaaraan.
Su-aasha abaar. Allahu akbar.
Ma dhegeysanaysay su-aasha qaabka lagu weydiiyo horta?
Laakiin waxaa jira
Ma fahantay horta? Ma dhegeysanaysa adiga?
Sug, waa fahmay walaal, anigu waa la socdaa kulli, waa la socdaa,
Haddaad dhegeysanayso
Dhiig waa xaaraan hadda
waa la socdaa.
Okay weye. May, haddaad dhegeysanayso okay, hore u socotay, ku soco.
Aan dhamee. Khayr Allah ku siiyo, Allah aan dhamee. Qofka muslimka ah, qofka kale ee muslimka ah dhiiggiisa waa ka xaaraam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu ku sheegay, qur-aankana waa lagu sheegay, qofkii hal naf ee dilo wuxuu la mid yahay fakaanama qatala annaas, asagoo dadka dhan dhammeey. Waman axyaaha fakaanama axya annaas jamiica. Wuxuu la mid yahay qofkii hal naf nooleeyo dhimanaysana wuxuu la mid yahay asagoo nooleeyey dadka dhan. Marka waa inaga reebtay shareecada in qof muslim loo hanjabo ama la dilo, ma bannaan, ilaa qofka markuu naftiisa difaacaya. Haddii uu qofku kusoo weeraro, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofkii reerkiisa lagu soo weeraro oo weerar kugu soo qaado oo markaa aad disho, waxaa weeyaan ahlu naar qofkaas. Haddii adigu uu ku dilin, ahlu janna tahay, waxaa adiga nabiga ka sugnaaday. Haddii uu ku dilo, fa anta shahiid. Laakiin haddii intaad aad gacanta kala hormarto aad disho qofkaa, waa ahlu naar. Laakiin video layga soo qaatay oo aniga tusaale ahaan maanta inta laysoo qaatay xoogaha le aflagaadiyey ama wax leegu sheegay ama familka wax laga sheegay ama qof wax laga sheegay, dil gaari maayo. Xukunkaas dil ma gaarsiisno walaalayaal. In qof muslima dil ugu hanjabta waa arrin halisteeda leh. Nabigan wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofka intuu diintiisu ku sugan yahay kama zuulo, maa lam yusib daman xaraama. Laa yazaalu rajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofka intuu diintiisa macaankeeda dhex joogo kama zuulayo. Yacni macaasidan kale, waxaan dunuubtan waxaan kale Ilaahay qofku u dhaafay hadduu qof toobad keeno, cumra lagu dhaafayaa. Xadiidku wuxuu leeyahay yacni Ramadaan ilaa Ramadaan, xaj ilaa xaj, cumra.
Cabdiraxmaan soo gaabay xadii mar waxaa noo gashay, waxaa noo gashay, soo gaabay Cabdiraxmaan.
Anigoo nolosha qoraa.
Sug walaal, waa dhamaynaa sidee noo waa dhameynaa, ka baxa, sug, khayr la yacni mukafiraatu lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir.
Please. Soo gaabay.
Haddii kabaa'irta laga fogaado, kabaa'ir dilka ka mid ah, dilka in qof muslim aad disho ma.